Bilaha soo socdo qaabkee bay u ekaanaysaa? Sidoo oo kale muxuu uu ka bedeli karaa ninka la idhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ama uu kusoo kordhin karaa huwanta? Sidoo kale ciidamada qaranku qaabkeebay ugu diyaar garoobi karaan ficil kasta oo ka yimaada huwanta iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif? Balse assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daasoo bartaa kulan YouTube-ka YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan isla markaas xagga hoose nugu reeb. Runtii in badan waxaan islu taagi doonaa xaaladda gobolka Laascaanood iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo hore Hargeysa uga tegay Somaliland, gebi ahaanba macasalaameeyey xilkii gudoomiyaha ee golaha baarlamaankana faraha ka qaaday, xubinimada xisbiga ee Wadani uu hayeyna markaasi golaha dhexe fasaxay. Dabcan waxaa lagu soo dhaweeyey oo runtii uu tegey caasimadda ismaamul goboleedka Puntland, halkaasi uu kula kulmay Siciid Ismaaciil Daney oo runtii ah madaxweynaha ismaamul goboleedka Puntland. Barnaamijkeena waxaan toos diiradda ugu saari doonaa xaaladda gobolka Sool, bilaha soo socdo qaabkee bay u ekaanaysaa, sidoo oo kale muxuu uu ka bedeli karaa ninka la idhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ama uu kusoo kordhin karaa huwanta? Sidoo kale ciidamada qaranku qaabkeebay ugu diyaar garoobi karaan ficil kasta oo ka yimaada huwanta iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif? Bal soo dhadhawaada, waan isdul taagi doonaa, si qoto dheer baan isku dul taagi doonaa. Aad waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaadhsiisaan, like-ta aad nagu dadaashaan. Runtii idinkaan waxaan idinku nahay mar walba muuqaalka like garaysaan, fideogu dad fara badan buu gaarhaya, daawashadiisuna waa fiicnaanaysaa. Subscribe-tana ilmaadeerayaan marra waxda halkaa ka dhaqaajiya. Aad baa mahadsantihiin inta wanaagga jecel, inta gobonimada ku suntan, inta halkan igu xidhan ee dhowr iyo kontonka kun oo qof, 56,000 oo qofa. Waxaan leeyahay dhammaantiin mid kasta meeqaamkiisa iyo maamuuskiisa ku salaamaya. War waan idin jecelahay. Bal soo dhadhawaada. Fideoga halkan ka muuqda waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, madaxweyne ku-xigeenka ismaamul goboleedka Puntland, sidoo kale madaxweynaha Puntland. Runtii muuqaalka markaan arkay waxyaalo fara badan baa igu soo dhacay. Dabcan horta sidaan wada ogsoonahay caamka ah, Laascaanood deegaan ahaan, xuduud ahaan Somaliland baa markaasi gacanta ku haysa maamushana. Runtii waxaa loo soo tafaxaydinayaa oo maqrib ilaa mashrib looga yimi waxa weeyaan si ciidamada Somaliland looga saaro gobolka Laascaanood, kadibna sida doona laga yeesho. Runtii anu video baan shalay tole idiin soo qaatay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Indho Indho oo runtii ka hadlaya Laascaanood, sidoo kale ka hadlaya gudoomiyaha baarlamaanka waqtigan uu dhisayo ee ah Faratoon. Muuqaalkaasi dadyo fara badan baa ka falceliyey, dadyo fara badan baa ku tilmaamay inuu yahay Indho Indho nin dheergarada dantiisu meesha ku jirta yaqaana, sidoo kalena ah qof lexjeclo badan ka qaba gobolka Laascaanood. Taa cagsigeeda dad baa iyaguna dhaleecanaya oo lahaa waa horgal Somaliland baa ku danaysata, ku shaqaysata, dhanka doonta u eriyata. Horta marka koowaad, marka laga hadlayo xil, marka laga hadlayo maamul, marka laga hadlayo garwadeen dowlad runtii xil ka haya iyo markaad qof shacaba la hadlayso, horta waa kala laba. Dadka miidiyaha ku jira iyo dadka kumanka dhiglayaashaba waxaan leeyahay, qofku hadduu dad mas-uuliyad hayo uu maamul yahay, ilaahu xitaa wasaarad ha ahaato, ilaahu xitaa dukaan yar ha ahaato, ilaahu xitaa meel yaroo apartment dadku ay seexdaan ha ahaatee, uu maamul yahay, ku qiimee maamulnimadiisa. Ha caayin sharaftiisa, meel ha uga dhicin dignitigiisa, meel ha uga dhicin waalidkiisa, ha caayin nasabkiisa, ha caayin shakhsiyan isaga ha caayin, laakiin aragtidaada wada cabiri kartaa. Anuu Cabdirasaaq Khaliif maxay soo kordhin kartaa maadaama uu ismaamul goboleedka Puntland madaxweynuhu ugala kulmay Siciid Ismaaciil Daneyne uu aad u danaynayo oo gobolka Laascaanood oo waxa uu hubka iyo dadka ciidankaba usoo gelinaya oo usoo hubeynaya ay tahay inuu marun uu gacanta ku dhigo. Waan isdul taagi doonaa. Maamada Soomaaliya waxay tidhaahdaa runtii ninaan kuu furi doonin yaanan kuu rarin. Siciid Ismaaciil Daney saan wada ogsoonahay, marka laga tago Laascaanood gudaheeda dadkii ka qaxay, ardaydii ka qaxday, waalidkii ka qaxay, maatidii ka tagtay ee dagaalka dartii uga qaxday ee Garowe degan, runtaan isku sheegaynaa, miyaydun aragteen meel Dib u dejin lagu sameynayo. Miyaad aragteen meel inta uu u tegay leeyahay idinla dareen baanu nahay, waxaad ka caawinaysaan baanu idinka caawinaynaa, biyaanu idin siinaynaa, adeegyada caafimaadka free baanu idinka dhigaynaa? Taa beddelkeeda deegaanka Garowe iyo dhammaan deegaamada hoos yimaada Puntland, halkii qol, sidaan horeba u sheegay, waxaa lagaga kareynaya halkii qol $200 lacag ka badan, $200 lacag ka badan. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif muu fikirin, dadkiisa umuu turin, reerka uu kasoo jeedo hayb ahaan umuu turin. Haddii inin uu qof garaadla yahay, inin uu damqanayo, dadkiisa u damqanayo, horta meesha doonta tag, ceeb maaha, laakiin dadkaaga inaad la dareen ahaataa aad bay muhiim u tahay. Laascaanood gudaheeda toos aynu kusoo noqno, aynu ka nimaadna Garowe. Laascaanood dhexdeeda inta runtii ay huwantu joogto, maalin walba waxaa ka dhaca tacadi, maalin walba inan hooyo Soomaaliyeed baa lagu kubsadaa, maalin walba inan Soomaaliyeed baa ciidamada huwantu hadba siday doonaan ka yeeshaan. Iyadoo taasi ay jirto, waxa haddana meeshii yaala intuu toos u tegay uu u tegay dadkii xumaanta iyo horumarkooda ka xuma ee dagaalka geliyey si ay Laascaanood u burburto. Laascaanood si ay u burburto dadkii dagaalka geliyey, Garaad Jaamac Garaad Cali ku soo duulay ee soo buufiyey oo ahaa ninka la yidhaahdo Dinay, oo uu doonayo inuu ismaamul goboleedka Puntland uu qayb ka dhigo Laascaanood, kadibna si uu u helo cod fala cod reerka la yidhaahdo Daarood ay u helaan cod aad iyo aad u tiro badan golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha dhexe shacabka iyo golaha sareba, si ay u soo saaraan xildhibaano fara badan. Xogta ugu weyn wata arrinka kana waxaa gacanta ku haya ama abaabulkeeda iskale ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo baa iskale. Danta ugu weyn uu ka leeyahayna waxa weeyaan si uu ula soo baxo xildhibaano hadhow toole markay 5ta sano ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhammaadaan, inuu hadhow toole dib isku soo kaambeyn gareeyo, soo sharxo xildhibaanada faraha badan leh reerka la yidhaahdo Daaroodna ay u codeeyaan. Laakiin waxaa la yidhi gud hadimuha qodin, haddaad qodina ha dheerayn, ku dhici doontaa mooye. Iyagaa maanta ku dhacay, iyaga godkii ay qodayeen ee ay lahaayeen inuu ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland ha ku jabto, iyagaa ku jabay. Dhaqaale ma hayaan, hanti ma hayaan, lacag hadalkeeda iska daa, caafimaad adeegooda iska daa, hooyooyinkii ganacsigooda laga burburiyey ee Laascaanood dhexdeeda lagaga burburiyey baa maanta 0.5 la baryaya oo laleeyahay haddaad $1 hesho, haddaad 1000 shilin hesho, moobilada ku dir, moobilada ku dir. Tusaale yar kala soo qaadanaya, dalka la idhaahdo Ruushka iyo Ukraine labadii sano u dambeysay dagaal baa ka socday. Ruushku waa dalalka adduunka ugu quwadda weyn, seen wada ogsoonnahay caamka, hub ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Maanta wallaahi qoomamada uu ku jiro iyo dhibaatada uu faraha la galay, dhaqaale la'aanta soo food saartay, wallaahi baanad malayn karin oo bilaahi baanad malayn karin oo talaahi baanad malayn karin. Ilaahayow buu leeyahay maalinu yaa markaasi kaa qaqabta dadkan. Marka idinka oo huwan ah oo dee hayb ahaan iyo reer ahaan u dagaalamayana hadalkeeda iska daa. Geel iyo xoolo la soo ururiyey wax allaala waxay tarayaan ma jirto. Geela iyo xoolaha waxaa la maalayaa oo ganacsi iyo trade la gelin karaa markay meeshii nabadi taalo. Seeladii dhexdeeda ee Laascaanood ma shaqaynayso, sariibadii cuntadu ma shaqaynayso, laydharkii iyo waxbarashadii iyo goobihii caafimaad ma shaqaynayaan. Taa cagsigeeda rasaastii ay ciidamada Somaliland qaranku ay rabeen inay kula dagaalamaan baa ka go'do 0.5 loo ururinaya. Maanta Cabdirasaaq Khaliif ma ninka ku fikiri lahaaba inuu dadkiisa iyo dalkiisa haddii uuba rababa maanta dadkiisa weeyaan dhulkiisiiye, hadduu rabo inuu Somaliland kaba go'aba si sharaf leh miyuu u dhisan kari waayey? Khaatimaduu sheegay garaadka siiyey dadkii cadowga kugu haa, nabadaada kaa dumiyey, caafimaadkaaga iyo goobahaaga waxbarasho ku duulay, ee markay dagaalku bilaabaana baryaha sii wada jeerinaya, sii ruxaya, kow laba kow laba sii qaadaya, heedhe ayuu u tegayaa, golihiisa ugu tegaya. Maanta qofka ugu garaadka daran, ugu maskaxda laciifsan ee aqoontiisu aanay xitaa gaadhsiisnayn 15 jirku meeshuu gaadhsiisan yahay waa Cabdirasaaq Khaliif. Waa hee Cabdirasaaq Khaliif. Anyway, 7 cishaad u qabateen ciidamada Somaliland oo tidhaahdaan kaga baxa Laascaanood gudaheed. 7 kilomitr baad u jirtaan Gooja Cadde, 7 kilomitr ayaad u jirtaan. Ciidanka qaranka Somaliland waad soo fadhidaan, ciidanka qaranka Somaliland waad soo fadhidaan.
Ordo intaad weerartaan bal iska soo saara, rag buu Ilaahay idinka dhigay, xiniyaad ku faanaysaan waxaad tihiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe qori xargalay baad xargalay. Ciidamada Somaliland baan soo noqonaya. Ciidamada Somaliland meel ay joogaan ba waxaa leeyahay baaqaygan ha gaadhsiiya ilma adeerayaal, baaqaygan ha la gaadhsiiyo. War ilma adeerayaal, maalintii 7 jeer weerara, 6 jeer maalintii weerara huwanta, 50 jeer weerara. Dowladdaa tihiin, dhaqaalaha laynala daba taagan yahay, rasaas iyo hubbaa hooda layna haya, iyaga oo halka dollar ee Ingiriis ama qurbaha ka imanaya doonaya inay rasaas ku iibsadaan. Heedhe de sidee bay markaasi aad idinku daawanaysaan? War 6 jeer maalintii weerara, iyagaa marka dambe isa soo dhiibaya taftayka banaanka iyaga odhanaya. Soo meedaan fahmin. Intaasaan kaga imanaya muuqaalkayga. War aad waa mahadsantihiin reer Somaliland meel aad joogtaanba, guuleysta. Anigu ciidamada qaranka ee dadkan Somaliland baa horta runtii wax ku nahay, nabad baa naas la nuugalay. Ciidamada qaranka waan u mahad celinayaa runtii. Mar walba waxaa leeyahay horta cumrigiin ha raago oo gobonimo mar walba ku noolaada, cadowgiina cagta hoostiisa. Aad baa mahadsantihiin. Wajali videogiina ku dheeraado tani muuqaalka iyo muuqaalkayna ku kulano iyo walaalka wardaadan oo idila halkaan mar haddaa soo gaadhayn YouTube-ka subscribe hala saaro, soo kale muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalkan xagga hoose nagu rab like hee inaan ku wada hadalnay. Haddii kale anigu dagaal baan ku odhanayaa gal.